Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduunya aakhiraba. Qof walbo meesha uu ka kurbaysan yahay Ilaahay ha ka feedo kurbadaas. Maanta waxaa idiin wadaa laba qiso. Labadaas qiso mid waa fadliga khatmul qur'aan biaqsari al ayaam, in qur-aanka lagu dhameeyo maalmaha kuwa ugu yar, yacni maalmo kooban, 3 cisho iyo wixii kasii yar. Faa'iidada qisada labaadna waxay tahay fadlu istikfaar oo in badan aad ka faa'iidaysateen. Waxaa ku bilaabeynaa fadlu khatmi alqur'aan oo ah qiso gaaban. Waxaa waramaysa gabar, waxay leedahay: waxaan ka koobnay qoys hooyo, walaalkay iyo ani iyo walaashay. Waxay leedahay ani iyo walaashay guurka waa ka daahnay, qaraabadeena way nagu sheekaystaan inaan la guursan waaye. Walaalkay jaamacadda wuu dhameeyey, sanado badan ma shaqaynin. Hooyaday waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano kansarka. Ilaahay ha ka caafiyo intuu haayo, intuu haynina Allah ka badbaadiyo. Gurigeena wuxuu iska guri mar walba murugada iskala nool. Walaalkay wuxuu ka fikirayaa shaqo la-aantiisa, hooyaday waxay ka fikiraysaa caafimaad la-aanteeda. Ani iyo walaashay waxaan ka fikiraynaa goormaa ilmo dhalaysaan oo hooyo la idin dhihi doonaa. Waxaa noo sii dheer qaraabada oo nagu sheekeysanayo oo na duraayo asbaabahaas oo Ilaahay qadaray nagu duraayo. Waxaan ku fikiray, talow camal haddii Ilaahay aada ugu dhawaato baryadii ka aqbali lahaa ma jiraa? Walaashay iyo walaalkay istikfaarta ay ku badnaayeen, qur-aankana way ku yaraayeen. Aniga waxay leedahay waxaan sameeyey khatmul qur'aan 3 maalin inaan qur-aanka ku dhameeyo. Mar walba oon dhameeyana sababaha culayska aan dareemayo Ilaahay aan ka weydiisto inuu naga fududeeyo, guur kheyr qaba iyo shaqo kheyr qabta iyo caafimaad kheyr qaba intaba Ilaahay aan weydiisto. Waxaan sameyn jiray habeenkiina waan kici jiray 2 rakaco, 4 rakaco, 6 rakaco, 8 rakaco, wixii sidii aan nashaad u haayo ayaan tukan jiray. Kadib marka aan salaada ka baxana Ilaahay waxaan weydiisan jiray wixii aan u baahanahay. Marka aan arrintan waday, leedahay, 4 bilood, qur-aankana aan saas ku dhameynayo, habeenkiina aan qiyaamuleyl u kacayo, qalbigayga Ilaahay wuxuu ku sharxay inuu Ilaahay faraj ii furi doono. Cibaadada nashaad iyo firfircooni ayaan u yeeshay. Kadib Ilaahay wuxuu qadaray nin aniga waxaa soo doonay nin dhaqaalo leh oo akhlaaq leh iyo diin iyo cilmi laba leh. Walaashay sidoo kale inta ani doonisteeda socotay ayaa haddana walaashay lasoo doonay, fadli Ilaahay. Walaalkay wuxuu helay shaqo oo dhalinyarada da'diisa ah ay tamaniyaan, dhaqaalo badan uu kasoo xareynayo. Hooyaday maalinba maalinta ka dambeyso, bilba bisha ka dambeysa, marka aa u celino muraajacada dhakhtarka, dhaqaatiirta waxay noo sheegaan darajadii uu jooga saradaanka ama kansarka in uu kasoo khafiifayo maalinba maalinta ka dambeysa, ilaa uu markii dambe ka tegey. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxay leedahay faa'iidadaas waxaa ku gaarnay Ilaahay inaa barinay, camalkaa Ilaahay ugu dhawaanayna uu yahay khatmul qur'aan. Waxaan idiin sheegayaa sir yar. Sirtaas waxay leedahay Ilaahay waa wada barinaa, waxa aa ka barina inaa helnana waa rabnaa, laakiin waxaa la isdheeryahay qaabka aa baryada u gudbisatid. Waxaa idiin sheegayaa sirta waxay tahay Ilaahay intaada barnin cibaado ka hormari. Cibaado la imow, khatmiga ha noqoto, qiraa'at suuratul baqra, istikfaar, xawqalada, taaju dhikri, saliga nebi, wax un cibaado mukasaf ah oo culus oo weyn oo Ilaahay wax walba oo weyn oo adi aa qabatid Ilaahay agtiisa wax yar unbay ka yihiin, laakiin cibaado adiga agtaada ku weyn oo dadaal badan aa gelisay, kolay noqoto soon aa khamiis ama isniin soontid, salaatuleyl aa kacda, adee camal culus ka hormari baryada intaada gudbisanin, si aa u noqotid adoon dhab ah oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Waa xaqiiqo weeyaan, sidii aa rabtay waa helaysaa, haba soo daahdee, waa la hubaa. Sidii adiga aa rabtay oo aa suuraysanaysay, mustaxiil kastoo ay tahay waa helaysaa, haba daahda hadday doonto. Qisadaas intaas ayaa ku koobeynaa. Qisada labaad waa fadliga istikfaarta. Qisadan waxaa ka waramaya wiil dhalinyaro ah. Qisadan waxay aada u fiicnaan lahayd wiilasha inay dhegeystaan. Haddaa wiil tahay wiilasha kale u dir, haddaa gabar tahayna walaalaha u dir. Wiilkan wuxuu leeyahay waxaan ka koobnayn aniyo hooyada iyo ilmo yar, 3 qofood ayuu qoyskeena ka koobnaa. Waxbarashadeydii waan dhameeyey, waa takharujay, laakiin wadiifo shaqo ma leh, gurigaa iska joogaa. Waxaan tamaniyaa inaan shaqeeyo oo raatib fiican ku shaqeeyo oo zawjo wanaagsan guursado oo guri yeesho oo ilmo yeesho. Waxaasaadi iska sasawirtaa riyo soo jeed ah. Waxaan sameeyey Waxay shaqadeedii noqotay inaan noqdo tagsiile ama dhaweeye, gawaari dadka lagu qaadqaato oo la kiraysto, oo alaabahan lagu qaato, dadkana ay kireystaan. Kadib wuxuu leeyahay shaqadaasaa iskaga shaqaysan jiray, wax yar oo dhaqaale oo beenaa iga soo geli jiray. Alxamdulilah, waxaan isla iskaga meerkaan intaa shaqo dhaqaale fiican ka helaysid, laakiin guur iyo wax kale ilmo iyo male. Maalin maalmaha ka mid ah odayaa isoo raacay uu leeyahay, taksi soo kaxeeye, waa Jidda, Sacuudiga weeyaan. Odayga wuxuu isoo wada, isoo wada, isoo wada, isoo wada, wuxuu i geeyey xaafad dadka aadka u ladan ay degan yihiin. Odayga guri meeshuu igaga degay, alaabtiisuu degsaday. Kadib inta waa idinka soo kala sheeka tagay, wiilka wuxuu leeyahay horta inta aan dhaweeyaha ah, maalin maalmaha ka mid ah ayaan raadiyaha oo oon taleefon, maxaa la dhahaa, oo baabuurka ayaan shitay. Kadib Ilaah wuxuu qadaray, waxaa iiga soo booday faa'iidada istikfaarta ay leedahay. Marka horena ani waxaan iska ahay nin multazim ah, salaada jamaacada ku tukada, shakligayga qof diinta ka muuqata ah, dhalinyarnimadeyda macquul ay tahay oo miisaan leh, amaano leh, oo dadka tagsiilaya wax iga kireysa tagsigana aad ii jeclaadaan. Istikfaartana waxaan ka dhigtay sahay, maadaama aan muxaadaradaas ee dhegteeda iga dhacday. Kadib maalin maalmaha ka mid ah oday ayaa soo kireystay. Odayga wuxuu i keenay xaafad xaafadaha dadka ladan ayuu u socday. Odaygii inta aan wadada soo soconay wuu i wareystay, waa sheekeysanay. Wuxuu yidhahay, nin dabeecad fiicanaa tahay oo lambarkaaga ii qor, marka aan tagsi u baahdo ayaan kula soo hadlayaa. Waaya maalin anoo sidii iskaga shaqaysanaya, haddana maalin kaloo fog wuu isoo wacay, dan uu iga lahaa. Marka uu i wareysanay, iska waran, sidee taa wiilkeygiiyo? Alxamdulilah, khayr. Caruurtii iyo zawjadii ka waran? Markaasaan ku yidhi, baaba, caruur iyo zawjo ma jirto, laakiin insha Allah waa tamaninaya inaan yeelan doono. Maxaa jiro? Wiil fiicanaad tahay, akhlaaq wanaagsanaad tahay, qurux badanaad tahay, shaabnimada meesha laga rabo joog aad tahay, mas-uul ah, maxaa adeer u guursan weysay? Uu idhahay. Markaasa daruufaha adduunyada ayaa ii diiday guurkee, waa guursan doonaa. Caafimaadka ka waran? Uu idhahay. Caafimaadkayga tamaam, laakiin bas xoogahoo daruufta dhaqaalaha ayaa i reebaysa. Haa, Ilaahay ha fududeeyo arrimaha, uu idhahay adeerkii. Dantuu lahaa ayaa u sameeyey, tagsigii ii karaystay, bas waa kala tagna. Haddana aniga dhaweeyeygaa iska sii wata, shaqadeeda iskaga sii jiray, waxay noloshida ku socoto oo dabeecadeeda caadiga iska sii wato. Habeen iyo maalin istikfaarta ma kala joojiyo. Tagsiile maadaama ahay, wax ii mashquulinayo oo iila sheekeysanayo ma laha. Qofka aan kusoo raaca tagsiga kusoo raaca noloshiisa kale ku mashquulsan, anigana tasbiixiygaan iska wataa, tasbiixda istikfaarta ma kala joojiyo. Odaygii maalin saddexaad ayuu Ilaah wuxuu qadaray inuu soo waco. Wuxuu idhahay, adeer, inaa kulanaa rabnaa. Waa kulan, waa sheekeysanay, akhbaarteydii u weydiiyey, waxbarashadeydii, koriimahaygii, waxbuu kala dhex baxaya. Anigana saraaxa uga waramo, wayaan leeyahay, aabba malihi, waxbarashadeeda kaas gaaradka siilaa ahay, waa jeclaan lahaa shaqo kale inaan sameysto, laakiin waa kusii meel gaaraya. Markaan dhaqaalo fiican helo shaqo waa sameysan doonaa, waa guursan doonaa. Wuxuu yidhaha, adeer, soo dhowahay, gabar aan adeer u ah oo walaalkay dhintay wuu dhalay ayaa ii joogtay, gabadhaasaan kuu guurinayaa. Wuxuu dhahay wiilka, ani culeysaan dareemay, gabar la doonaa la arki jiray, gabar lagula soo doonay, maxaa talow laga wadaa? Waa ka yar meermeer, waa ka yar meer. Markaas wuxuu dhahay, adeer, waxaa laga yaabaa wiilkaygiioo inaa isleedahay gabadha ciladay leedaho waa lagu qarinayaa. Aniga waxaan uu dhahay qof weyn oo waayeel ah oo mas-uul ah oo wadankana sumcad ku leh, wixii mas-uuliyad ah gabadhaas ama caafimaad daro ama akhlaaq xumo ka imaado aniga ayaa dusha saarnay. Gabadhaas wax lagu qarinayo mala, Ilaaha kula soo doonay, gabarh akhlaaq badan waaye, walaalkay dhalay oo agoon ah oo guriga ii joogta oo mas-uuliyadeeda aniga aan haayo. Anaa ka fikiray gabadhan inay maadaama ay agoon tahay mustaqbalkeeda inaan u dhiso. Adigana waxaa noqotay qof aan isleeyahay gabadhaas yar waa ku aamini kartaa, saa darteed waxba ha shakinin, gabadhaas waa kuu guuriye. Waayaa soo istikhaaraysana, hooyadeena waa usoo sheegaa, waa si fiican sidii kala tagna uu leeyahay. Hooyaday ayaan habeenka u sheegay. Hooyo waxay dhahday, istikhaarayso, hadduu odaygaas mas-uuliyadda gabadha dusha u dhigtay istikhaarayso. Wuxuu leeyahay wiilkii waa istikhaaraysay, gabadha istikhaarada waa iigu soo baxday. Hooyo waxay dhahday, aan maalin soo aragno. Waa baxnay, gurigii aan tagnay, gabadhii aan naloo balay, misna waaba gabar aad u qurux badan oona aad u akhlaaq badan oo xitaa hadlayna hoos eegeyso oo dadka soo fiirinaynin. Aadaan ugu qancay. Wuxuu leeyahay arooskii aan ku ballanay waa waxaana loo dhigay aroos macquul ah.
Waana loo gurigeeyey, alxamdulilah. Waxaan nahay xaas hadda sanad ayuu gurigeena dhisan yahu leeyahay. Kadib aniga istikfaartaydii ma kala joojinin. Ilaah wuxuu nagu arsaaqay wiil. Nolosheena waxay noqotay nolol farxad 100%, alxamdulilah. Sanad marka aan gurigeena dhisan yahay, adeer ayaa maalina casuumay, ani adiga gabadha noo imaadayo. Waa u imaanay, wuu ii sheekeeyey. Muxuu dhahay gabadhan aabaheed wuxuu ahaa nin taajir maalqabeen ah oo reer Sacuudi ah oo Jidra la yaqaano. Wuxuu ka tagay hanti aada u badan. Waxaa u raadinay nin wanaagsan oo guursado, adiguu Ilaahay kuu calfay. Waxaan kuu sheegayaa gabadhan dhaxal badan oo iyada ay leedahay bangiga u yaal. Aabaha marka uu hanti ka tago, hadduu hal gabar bes ka tagay, gabadha kala bar hantida aabaha ee dhaxalka Ilaahay uu siiyey. Marka gabadhan bangiga lacag badana u taalo, guryana way leedahay. Gurigaas adeer adaa lagugu qoraa lahay wiilkii, adiga ayaa lagugu qoray guriga aa hadda degan tihiin, maadaama aabaheed hanti badan ka tagay. Adigana sanadkaas tijaabaa ku jirta, allaa imtixaana lagaa qaaday, imtixaanka waa ku guuleysatay. Waxaan arkaya nin wanaagsan inaad tahay, guri iyo gaariya cawad lagugu casuumay. Wuxuu leeyahay gawaarida gaariga ugu quruxda badan ayaa la isiiyey, guri qasri ahaa laigu qoray, alxamdulilah. Shaqadii dhaweeyahana waa ka tegay, kambani ayaa aniga aan iska leeyahay ayaan u shaqeeyaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa ku mahadsan, waxaa ku noolahay nolol nin dhalinyaro uu ku fikirtii ugu sarreysay. Dadaalkaygana kuma keenin, Ilaahay baa ila soo doonay, alxamdulilah. Qof walbo waxaan ku waaynay istikfaarta inuu sahay ka dhigto. Qisadan waxay soo jeedin doontaa qof walba oo isdhahay goormee adduunyada ku kufi doontaa, sida wiilkaasoo kale ha kugu kufto adduunyada haddii ay istikfaarta iyo camal walbo Ilaahay u jecel yahay aad daa'imtid. Fideogana u sheergaree qof badan, dad badan inuu anfici lahaa ayaan aaminsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.